Haddaa makhaayad furato, adiga iyo dadka makhaayadda kaaga shaqeeya, kakaasada kuu jooga, ama hadda telefishinkan agaasimaa leedihin, waxaa leedihin, waxbaa lagu heshiiyey, niba saacada la ogyahay inuu shaqeeyo, intaas hala dhowro. Waxa laga hadlaya maana qofka muhima ah. Qofku hebel waa fiicnaa kariya, waa xumaa kariya, laakiin sharcigan ma noo ilaaliyo waaye, ilaa intaana naga dhaxayse.
Muqdisho dadka degan, siyaasiyiintooda iyo kulli waxay abaabulayaan dibadbax. Maamul gobolka Banaadirna hore wuxuu u hadlay, wuxuu sheegay in la dibadbixi karin. Suuragal ma taha caqabad hor leh iyo dhacdadii hore u dhacdo kale inay soo laabato?
Fiiri, hadda waxaan ka hadlaynaa waa banaanbax nabadeed oo jid loo maraale inaan sameeyo. Waxaa ii baneeyay sharciga aan ku heshiino, layma diidi karo. Yaa authority-ga le marka? Hadda haddii oo wasaaradihii ku shaqada lahaa amniga gudaha oo dhan ay ogolaadeen, sida aan maqlaynay, agaasimo waax dowlad hoose joogo oo waraa lama qaban karo, see u arkeen? Waa janan amar bixiyo isbatooro diidayo, waana ka dhacday waddankan. Marka nidaam darradii haddaan isaga soconayno waa gooni, laakiin dadku inay bannaan baxaan xaqay u leeyihiin. Banaanbaxuna procedure loo maro, maaha in guryo la jijibiyo, baabuur la gubo, wax la tuuriyo ma aha. Laakiin inta lagu carqalayaa lagu dhihi karaa adaa saan samays. Xataa hadday dhacdo wax rabshado ah, waa in cid madax bannaan ay caddayso cidda mas'uulka ka ahayd waxaa inay saas u dhacaan. Laakiin looma diidi karo dadku inay bannaan baxaan, waa inay ra'yigiisa cabirta. Hadda waa in ra'yiga cabiro haya. Haddaa khaldana dad ay dhegeysanaya, soo ma marayaxay waa khaldaneed, maase saas ma ahayn. Fikriga maqnaayad waa mahadsantihi inaa iraa waay. Laakiin ma hadli kartid, ra'yigaaga ma cabiri kartid. Adduunyada mar hore laga soo tegey waqtiga guulwadaha iyo caburinta iyo dhabarjabinta iyo hangash iyo balaayo waxaasoo dhan la sameynaya ma joogno. Fiiri sharci darrada jirto, waxyaabaha in layska saxo oo culays lahaynaa jiro. Hay'ad waxaa jirta NISA la yidhaha, soo ma, oo intelligence ku shaqale. Haddii hadda nin NISA oo qabto dembigaa gashay yiraa, waxaan u arkaa nin idulmiye, waa awoodii maxkamada ugeeya. Qaaliga su-aasha ugu horreya weydiinaya maxkamad maxay tahay? Ninkan muxuu ugu haystaa? Ciidan maba ahanaan dhihi karaa. Ciidan dastuuriya ma ah. Ilmahan oo ciidanka in loo daneeyo ahayd in uu ka hadlay golaha wasiiradu, inay yidhaaheen waxaan rabnaa in ciidamada lagu daro, in la gudbiyo baarlamaanka loo gudbiyo, dekreeto madaxweyne ay kusoo baxaan inay yihiin ciidan sidii booliska military. Ilaa hadda mala dekreeto waqtiga Xasan Sheekh, ilaa hadda madaxweyne kasta waa ka tillaabsanaya, waa diidaya inuu ciidan ahaan u sharciyeeyo. Asigaa dembi laga galay. Haddaa u doodoo tira war ciidan ma tihid, aniga maxkamadda haddaa egeyso, haddii lay dulminaa gooni waayo. Haddaa maxkamadda qaaligaan dhihi karaa kow qaalib bal tus sharci caddaynaya ninkan NISA aad leedahay inuu ciidan yahay, ma keeni kariyo. Asiga in loo daneeya ahayd marka oo loo sharciyeeyo ama waaxdii oo booliska CID da la hoos geeyo, iyada ila shaqadaa lahayd.
Laakiin waa ciidanka qarsoon eega in la caddeeyaa muhiim ah, se maadaama intelligence qarsoon sirdoon ay yihiin.
Shakhsiga waay waxa la qari karo. Shakhsiga ciidanka ah aa laga raba inuu isqariyo. Hadda asaaba ku dhaca NISA ah kugu faanaya, laakiin inay jiraan in la qariyo, aniga hay-adan waddanka ka jirno sharcigan ma igu maamule. Waa in la yidhaha hay'ad NISA la yidhaha oo sharciya oo dowladdu soo saartay oo dikreeto ku soo baxday aa jirto, iyagaa maslaxa ugu jirtaa. Xuquuqdiisa berri waxaa la geli karaa shaki. Maaha qofka la dulmiyo maaha. Waxyaabo badan oo waxaa jira oo caddayn oo qofka hadduu kugu dacweey baalor khamriga lagu gubaya maalintaas, soo maha? Khamri waa xaaraan, waddan muslimaana in naloo keeno ma ogolin. Laakiin sharciga waxaa la qaatay 61-dii, 68-da, marka isnaay aan qabna. Haddaa baarlamaanku ansixiyey khamriga waana la keeni karaa, waana la dhoofi karaa, waa la canshuuri karaa. Deked sharciga waa yaallaa hadda dhowaa la gudbiyey. Anaa intii timida khamri Ilaahay iima dhiibay, anoo wadaa iga gubta. Haddaan ku dacweeye qaaliga ilaa ninkaan khamriga uga gubo, muxuu leeyahay? Sharci diidaya in la keeni karo, la dhoofi kara, cadoo la canshuuri karo. Marka maxaa diidaya simbol in sharci lasoo saaro, la yidhaha khamriga waa dembi, waa la gubaa, diinta ka hor yimiday, mana la soo geli karo waddanka in la yidhaha? Maxaa dhib ku keenaya?